Waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Maxaad odhan lahayd dadka le waddanka shaqaale ma shaqo ma jirto?
Shaqo way jirtaa, qof walba xirfaduu leeyahay inuu shaqays. Dhalinyarada waxaan ku bogaadinayaa inay shaqaystaan.
Khayr weeyaan, alxamdulilah. See tahay? Xabay iibsaan itaageer odayaasha ma siiya? Ay ay, kaalay kaalay. Xabad waxaa siiya afar xabaa siiya waa 0.5. Afarta xabo 0.5 soo ma? Haa. Haye, adiga iska fadhiisaanaa maanta shaqaysanay.
Mooskii baa yaalla, mooskii, mooskii.
Moos ma doonaysaan? Moos ma iibsanaysaan? Wow, 0.5 weeyaan afarta xabo. Maxaad doonaysaa walaa?
Mooska laftirkiisa rabaa.
Waa sidee ma waa mahadsantahay. Sideedii xabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga sharafta badan, soo dhawaada ee channelkayga ku xiran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dhiirigelinteeni maanta dhaqaalaha. Maanta waxay ka shidan tahay Soomaaliya iyo wadankeeni Afrika, meel walba nimcada taala. Maanta tusaale nool waxaa ah gabadhaas shaqaysanaysa ee miiska quruxda badan ee qudaar nooc walba u saaran tahay haysata ee wadankeena joogta. Marka ima dhihi karta gabadh halkaa joogto oo iyada la nool oo meesha ay ku nooshahay ku nool, meel aan wax u doonaan la ahay, meel aan ka shaqaystaan la ahay, waxaan qabsadaan la ahay, ma dhihi karto. Sababtoo ah karti baa la isku dhaafay. Hooyadaas waxay u adkeysan weyday noloshay ku nooshahay sida ay tahay. Waxa fara badan bay fiirisay, kadibna waxaa usoo baxday noloshu inay inta ay iyadu fiirinaysa aan ahayn, ay ka weyn tahay. Banaankay usoo baxday, Ilaahay irsaaqadiisi bay gacmaha u horsatay, Ilaahay bay bariday. Wataasa miiska quruxda badan ee nooc walbaba yaallo, wax walba oo maanta qudaar ah, wax yar baa ka maqan baan umalay oo naftaada ku fikirayso adduunyadan korkeeda yaalla. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Canabkii baa yaalla, tufaaxii baa yaalla, cambihii baa yaalla, wax walba, liintii baa taalla, mooskii baa yaalla, wax aan oolin maanta wadankeeni, xataa wadanka dibadiisa laga keenay. Markaan hadda dhageystay liin macaanta oo kale, liin babeelaha oo kale, liinta waaweyn, wadankeeni wax walba waa ka baxa, laakiin inaga kamina faa'iideysanin Soomaaliya haddaan nahay. Masar baa laga keenaabay yay gabadhu dhahaysay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, videoga mase wada goosanin, inta gadaasha ugu dambeysa ood arki doontaan oo gabadhu faa'iidada ay ka sheekeyn doonto, lacagta ay faa'iido yoonkii $50 iyo $30 bay sheegaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad bay u yartahay. Yacnii shaqo noocaas oo kaleeta ah oo sidaas u fudud, haddana lacag intaa la eg laga faa'iidayo ama laga dhalinhayo, waa waxaan maskaxdaada keeni karin. Marka hooyada maanta wax cidhiiriga dhaqaale ku jirto ee waxba ma haysto ku haysa ee nolosha cidhiiriga iskaga dhigtay, maanta tusaale nool bay ku tahay hooyadaas Soomaaliyeed ee banaanka. Haddaad xitaa dad ka cabsanayso oo dadkeena negativeka ee Soomaaliyeed ee xataa kugu caayahaya waxa aad qabsanayso, haddii maaragtay aadan ahayn qof waxaasoo dhan ka gudbay oo kalsooni buuxda isku qabta, gabadh kalsooni buuxda isku qabta haddaadan ahayn, yacni gabadhaas way ila tahay kalsooni buuxdana isku qabto, laakiin haddana indhaha waa iska xidhan kartaa. Indha shareerka laftarkiisa waxaa laga yaabaa inay maaragtay gabadha u indha shareeranaysa inay dadka diidan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax ku ogaya wax ku garanaya midna male. Halkaada iska soo fadhiiso, wuxuu Ilaahay kugu irsaaqad adigu jeceshahay. Ma aha micnaheedu inay xitaa qudaarta aad ka ganacsato, wax walba oo adduunkan yaallo oo adigu aad jeceshahay, maskaxdaada qof walba dhinac buu ka jecel yahay inuu wax ka qabto. Waxa aad ku fikiraysa waad qaban kartaa, way ku hagaagayaan biidni Illaahi albaari. Sideedabana waxaan ganacsiga lagu leeyahay, tijaarada, waxay u baahan tahay samir, dulqaad bay u baahan tahay. Wax walboon loo samrina adduunka lama helo. Waxbarasho hadday noqoto, waa inaad u samirto. Berrita intaad buuga qaadato wixii aad rabtay berri ma dhamayn kartid, kamana qalin jabinaysid. Waa inay waqti qaadato, waa inaad u samirto, waa inaad wixii waqtiga loogu talagalay aad gaadho. Had ganacsiguna waa sidaasoo kale, khasaare iyo faa'iido wuu leeyahay, laakiin wuxuu kaaga baahan yahay samir inaad u yeelato oo aad samirtid. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa kaleeto oo aada iyo aada iisoo jiitay gabadhaas yarta, waa gabadh la yiraahdo Maryan, Coach Maryan baa la yiraahdaa. Waa gabadh fariidahoo maasha Allah, tabaaraka Allah, aad aan u jeclay. Meesha ay joogto waa Muqdisho, Muqdishay joogtaa oo maalin dhaweetay ka timid Chinaha. Qofkii la socday ee channelkeeda ku xidhnaa wuu ogyahay, Chinahay wax ka barataa. Waa gabadh yaroo maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan oola socdaa. Dadka aan jeclahay bay kamid tahay, gabdhaha aan jeclahay ee kudayashada mudan bay kamid tahay, ee maaragtay horumar kale ee aan ciyaaleyneynin, ee asturan, ee quruxda badan, ee maasha Allah, tabaaraka Allah, meel walba ka dhamaystiran, codkeeda, hadalkeeda, wax walba. Gabadhan maasha Allah wax baratay oo wax baranaysa oo jaamacadda inay usoo dhamaatay in kale hadda kuma dambaabi karo, laakiin waxaan hubaa inay China wax ka barato.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaalo badan bay vlogyay duubtaa, waxbay noosoo gudbisaa. Hadda maantana gabadha walaasheeday sibood u samaysay, share out bay u samaysay. Yacnihii waxay u samaysay inay yani dadka tusto, inay xayeysiiso waxeedii, inay xitaa ayadu intay banaanka istaagtoy, bajaajyadii ay u istaagtay, ay tiraahdo: "Kaalaya iga gata, kaalaya iga gata, mooskan ma iga gadanaysaa? War iga iibsada." Lacag badan laga gatay. Yacni waxay tusaysaa xitaa inuu qofku iska fadhiyan, xitaa iska fadhiisan. Waxay leedahay marka ay hadlayso, wadankan ka imid Chinaha, qofkii ruux walba jidkaas waxlaha kaale iga gado ku dhihi, qasab waa inaad maalinka wax ka gadato. Sibood isii, maanta inaan lacag fiican sameeyaan rabaa. Waxyaala noocaas ay ku hadlay Soomaalidu, laakiin waxay ka xishootaaba ganacsigii marka ugu horreeyeyba inay bilowdo wixii bayba yaaban ka cabsanaynaa. Iskaba dhaaf inaan dhahan hebelow isibooda wax iga gado, wax ma iga gadanaysaa, waxaan iga gado aad tiraada. Iyadu maasha Allah tabaaraka Allah waxay tusaysay gabadhana dhiirigelin bay u sameynaysay dhalinyarada iyo dadka jooga wadankiina inay wax qabsadaan bay tusaysay. Marka hooyada maanta aragta hooyadaas, maasha Allah tabaaraka Allah, ama gabadh waxay noqotaba, kolley hooyo Soomaaliyeed bay u eg tahay, ama ilmo Ilaahay ha siiyo, ama maaragtay kolley qof yar ma aha gabadhu. Waa maasha Allah qof waxaa weeye mas-uul ah weeye, maasha Allah tabaaraka Allah, oo caqli leh oo wax qabsatay. Weliba heerka ay ka bilowday iyo waxyaalaha qudaarta ay bilowday, siday micnaha ay u kala leeyihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Baa moos kaliya meel lama fadhiisanin, hal shay kaliya meel lama fadhiisanin, waxyaalo fara badan oo kala duwan bay meel la fadhiisatay. Oo qof walba qofkii kan raba kanuu gadan, qofkii aan rabin kanuu gadan. Laakiin hal shay haddaad haysid, waxaa laga yaabaa inay halka shay la wada jeclayn. Marka waxay u tahay hooyo walbo Soomaaliyeed maanta oo meelay u dhaqaaqda garan la, oo meelay aada garan la, oo meelay wax ka qabata garan la, ayada iyo kumanyaal kale oo iyada tusaale u ah, oo wax kala duwan ka shaqaysta, oo wax kala duwan haysta. Awal jaadka kaliya ama qaadka yay gabdhuhu wadanka markaan joogay anigu inta badan yaa arki jiray iyagoo jaadkaas meelaha ku gadgada. Jaadku waxiisu xaaraan weeye culimadu tiraahdaa, laakiin waxa yacni gabdhuhu ay ku jeclaadeen ama lagu jeclaaday dadku waxaa weeye waa wax soo jiidan dadkii oo balaayo dadkan cuna bahalka balwad weeyaan. Marka wax waxaa weeye markaaba baxa, waxay ku jeclaadeen markaas buu bixi oo wixii uu kaa dhamaanay durbo, oo dhaqaalihii baa kuu soo geliyo, oo lacagtii baa emergency, yani wax lagu shaqeynayo weye. Laakiin waxaa xalaasha waxaa kaaga fiican waqti ha qaadato hadday rabto. Wallahi gabdho badan oo maasha Allah xalwada sameeyo oo buskudka sameeyo oo waxay gacantooda iyagu ku sameeyeen ku sameeyo oo ka ganacsada xitaa, oo kaale iska arago nolosha iyaga iyo carruurtooda ku nool yihiin aad la yaabayso. $100 oo dibad looga soo diro iyo silac iyo saxariir iyo wax gacmaha qofka yacni tirahaya aan u fadhiyinoo ayaga soo shaqaystana waan arkay, oo caruurtooda iskoollo ka bixi, iskoollo iyo waxay jecel yihiin oo dhan u qabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka qof walba meeshuu isdhiga weeyo. Hooyo walba oo maanta Soomaaliyeed oo adduunku mugdi kusoo noqday oo meelay wax ka doonta garan la, Ilaahay wanaag waaxidkaa jaaniska iyo fursaduhu shalay baan ka sheekeynayay agahaada yeelyaalaan. Waa inaad adigu raadsato, waa inaad fiirsato, waa inaad indhuhu ku furaadaan, waa inaad magaalada aadid. Hadda aad wadamada joogto ee wadamadan jaaniska lahayd, miiska meesha iska fadhiisan karto. Annaga halkan ma haysano nimcooyinkaad haysataan, ma haysano. Intaan maanta waxaas intaasoo wax diyooyina maskaxdeeda ka wada guuxay, intaa iska baxa maanta meel wax ma dhigan karo, waxaan jeclahay ma dhigan karo, miis intaa iska qaato meel kulama. Laakiin wadankeena nimcooyin kuleeyahay waxaa kamid a derbi baad la fadhiisanaysaa, banaankaasaad jidka hortiisaad la fadhiisanaysaa, aydiyihii iyo wixii aad adigu jeclayd iyo wixii uun fikradii kaa dhex guuxaysay uun ma usoo saari kartaa banaanka oo wax ku ool ma ka dhigi kartaa? Wax soo saar, wax soo saar, qof wax soo saar ma noqon kartaa? Ilaahay weynaa waxidkaana ma isku xidhi kartaa? Maasha Allah tabaaraka Allah, agahaaday tuuran tahay, agahaaday taallaa jaanisku. Waxaad jeceshoo dhan wallaahi meel walba waxa aad jeceshahay, oo weliba Africa, ree Africa ow, halkan unbaad soo fiirisaan, kor unbaad soo dhowrtaan, kor waxba idinkama jiro. Bil sidaad idinku bisha ugu xisaabtamaysaan markii $100-ka idiin soo tuurahay, yaa halkana bil loogu xisaabtamaa. Waxa bil lagu xisaabtamaya, waxa yoomiyaha tijaaradu iyo ganacsigu waxa ay barakada uleeyihiin waxaa weeye waa wax yoonkii lacag cad kusoo gelinhaya. Yoonkii ama ha kuu yaraato ama ha kuu badnaato, yoomiye lacag cad bay kusoo gelinaysaa, lacag baad arkaysaa, wax maasha Allah tabaaraka Allah, dhaqdhaqaaqa baad arkay. Laakiin tan si kasta u shaqee, si kasta u shaqee, 8 saacadood soo shaqeeya, wixii ka badan, wixii ka yar soo shaqeyso, waa wax bil aad sugayso, 2 wiig markay ugu yartahay. Yacnihii bil waa waxaad sugayso oo aan isbedel lahayn, joogta oo wax lagu qiyaasay ah. Marka nimcooyinka wadankeena yaalla aad bay u badan yihiin, khaasatan fursadaha ganacsiga ee banaan.
Hooyada Soomaaliyeed ee xitaa waxaan arkay gabdho dharka wareejiye oo dharka iibiye oo xaafadaha geeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwaana waan ku taageeraya wallahi, waxyaala badan ka qabsaday oo xataa gabdho waxaa la sheegay guryo ka dhistay, intay guryaha ugu galaan oo gabdhaha dharka qaadaan oo maxaa la dhahaa, marka hore ku bilaabaan waxa la yiraahdo intay bakhaarada ama dukaamada aadaan bay kasoo qaataan, xitaa haddayna lacag haysanin way usoo cadeeyaan, faa'iidadoodana way ka qaataan, lacagtii lafahana way u keenaan. Soomaalida xataa maasha Allah aad bay u fiican yihiin inay sidaa iskugu sibogareeyaan wallahi, oo xataa dadka danyarta ay ku dhiirigeliyaan inay ganacsadaan. Waa ruuxi diyaar u ah, gabadhi diyaar u ah weeye, hadii gabadhi diyaar u ah weeye. Marka dharka ciyaalka oo kaleeto, baatiyada gabdhaha yaryar oo kaleeto laan, maasha Allah tabaaraka Allah, way wareejiyaan, guryahay geeyaan, waa laga iibsadaa, kaalay arag, haddana way soo qaadaan. Waa kartidu iyo sidaa adigu isku isyeeshay. Marka nimcooyinka idinku haysataan anagu ma haysano. Gabdhaha Afrika joogow, shaqaysta, wax qabsada, ilmaha ha dhex seexanin adigoo waxba haysanin. Ilmihii oo masaakiina, iyagoo wax u baahan, caanahooda aan haysanin, aabahooda hadduu wax banaanka kasoo qajafiyo oo laga yaabo inuu bariiska qalalan keeno, adiguna qudaarti keen, wixii dhulka guriga yaalla keen. Meesha intay maskaxda ku xanuuni lahayd cusbadii iyo caleenta raadin lahayd, adigu keenso, gurigaada hortiisa dhiga miis, cambihii iyo mooska ku iibi, waxaad jeceshoo dhan ku iibi. Haddaad yaraysanaysa ha yaraysanin, yoomiye waxa yarka ee lagaa iibsanayo wax micno weyn bay kugu fadhiyaan, wax badan bay kaa dabari. Wax maanta culays kugu ah oo aad meelaad u doonta garan laadahay iyo berri ka maalin wallahi kugu dabari aad iyo aad. Waxaa weeye lacag cad oo maalin walba socoto, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhan waxaan maanta usoo qaatay, wallahi shalay baan aad u daawanayay, markay waan dhamaystay ilaa iyo 30 iyo dhowr daqiiqo weeyaan oo uu socdaa videogaas. Markaasay waxay dadkii oo dhan bay intay u istaagto gabadhi, ilan Chinahay kusoo yay soo aragtay oo ay inta badan, in badan waxaa laga yaaba hadday doonta ay joogtay oo waxyaala badan soo indhindheynaysay. Markaasay halkaa jidka intay fariis istaagtay, dadka xitaa qaar waxaa ku darmaday iyadii, warkaaley gata mooska dhiyo wiilal. Maasha Allah tabaaraka Allah, Soomaalida waa dad isisiboodo, waa dad aqli badan, waa dad maskax furan oo qofku markay arkaan inuu dhiiran yahay iyagana kusii dhiirigeliya. Qaar iyagana negative oo waxaa ogoleen oo kasoo horjeedo oo diidi oo kulihina meesha maxaad la qaylinaysaa iyo fariisa oo waxaad gadaysa maxay tahay, banaanka maxaad waxaan ula fadhidaa dhihina way jiraan. Laakiin inta badan maasha Allah shalay way taageerayeen gabadha, wayna ka wada iibsadeen. Iyaduna kheyr Allaha siiyo, walaasheed bay ku taageertay. Ayada waxaan umalaynayaa aqoon gooniyan inay isku lahayn, ayada unbay kasoo maaragtay arrintaa kasoo fikradda ayada unbaa keentay, iyada unbaa walaasheed u sameysay halkaa inay maanta shalay la shaqayso oo ina la shaqaysayoo kheyr Allaha siiyo. Waa tan ay ka sheekeynaysay leedahay wax badan baa ii gadmay oo wax badan baan ka faa'iiday oo si fiican bay maasha Allah tabaaraka Allah wax la iiga gatayoo in yar baad ila joogteen ood ila joogtay iyadii qofka kameramaanka waabay markaa ka hadlaysay baan umalayn, haddana wax fiican baa ii baxay. Markaaley muuska iga gata, muuskii oo dhan bay iibisay, kadibna tufaaxii iyo waxyaalo fara badan baa laga iibsaday. Marka yoomiye maalinkii intaa ile qofkii laga iibsada ka waran, maasha Allah. Wadamadan hadda aan joogno qudaarta Carabtaa taqaana oo ka dharagtay. Dadka kale intay meelaha kale aadayaan, Soomaalidu intay waxa kale aadayaan, iyagu Carabta waxay sameeyaan dukaamo waaweyn oo waxay furtaan qudaarta ayu nooc, wax walba. Waxay ogyihiin qudaarta inaan laga maarmin oo yoomiya loo cuno oo waxa la jecelyahay ay tahay. Meel walba ood qof Caraba ku aragtid, dukaan Carab aad ku aragtid, qudaartaasaa laga ganacsadaa. Meelo waxaa jira suuq Sabti la yiraahdo oo Sabtida la aado oo waxaa jirta qudaarta ayuu nooc la keeno, Carab unbaa haysata. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu suuqa fiiriyo waxyaalaha markaa loo jecel yahay, ilaan Ilaahay baa risaaqada bixiyay oo alxamdulilah inagu waxaan ku fiicannahay. Qof walba waxaa walaahi 10 miis oo isku nooco waxaad arkaysaa qof walba risaaqadiisa laga gadanhayo. Inay waxay kolley way fiican tahay in la ballaariyo maskaxda oo qof walba uu wax la yimaado, wax cusub la keeno, laakiin waxa markaa bii'ada aad joogto ka shaqeynaya adiga laftirkaada kugu fiicane inaad ka gadato oo aan maaragtay inaad yacni waxaan ka wadaa bii'ada markaa aad joogto oo aad ku nooshahay wax ka shaqeynhayaa la rabaa inaad markaa aad maasha Allah aad ka waxaysato. Halkaas iyada laftirkeeda maaragtay si fiican uga raadi wixii markaa la jecel yahay. Horta walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada maanta video waa idin wada waa kan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhiirigelinta dhinac walba waa idinkaga keenahayaa, meel walba tusaale waan idinku sheegay, waan soo waday, maantana tanaan idin keenay insha Allahu tacaala. Wayna sii socon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan fiirin doonaa dad badan oo ganacsado oo sidaas oo kaleeto oo gabdha wax qabsaday baan raadini oo insha Allah, inkastoo dee Soomaalidu ayna badnayn oo aan lasoo gudbininba dadka qisooyinkooda wax ka ganacsada iyo aada u yaryihiin in naloo soo gudbiyo ama aan aragno, haddana waan raadin doonaa biidnillah. Channelka subscribe-ka saara, qofkii nagu cusub soo dhawow baan kuleeyahay. Fideoyada kaa horeeyey wax fara badan baad ka faa'iidi doontaa. Channelka waxaad ku dhufsataa meeshan Gambaleelka horta haddaad taqaano oo subscribe-ka wuxuu kaa caawinayaa inuuna fideoyada ayna ku dhaafin. Like-tana waxayna tusaysaa dad badan, insha Allahu. Like-tu ciyaar maaha, like-ta iska saar haddaad daawato. Maxaa la dhahayay, markaad sawirkayga ku dhufato uu ku yaalo meesha uu ku yaalo sawirkayga, channelka gasho, channel wixii ku dhaafay oo dhan baad arki, wix video ay ku jiro oo dhan baad arki. Marka insha Allahu halkaana kala soco. Wax qiimo fara badan adigoo kugu fadhin doono, laga yaabo inaad iga soo duceyso sida gabdhaha maalin walba iisoo duceynayo oo kale yaad iisoo duceyn doontaa, insha Allahu tacaala. Adiguna fadhiga ka kac. Haddaad Afrika joogto, waxaa jaanisyo fara badan baad haysataa. Gurigaada hortiisaad nimco kuu taallaa, magaalada dhexdeeda dhex orad. Waxa markaa kuu shaqeynaya jeceshahay, adigu maskaxdaada ay jeceshahay, waxaad jeceshahay ka shaqayso, waxa aad jeceshahay ka shaqayso, iyo waxa baxahaya ee kaa adaad calala meel dhigato, meel walba lala fadhiyo. Maanta way fiican tahay, way fiican tahay, ma diidahayo ganacsiga, waxaan diidahaya male, laakiin waxa markaa horey kaaga soconayo ee adiga laftirkaada dhiirigelinta ku ah, way kuu fiican tahay inaad fiirisid oo aad adigana doonatid oo maasha Allah tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga qiimaha leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo Aamino, ka waran maanta dad fara badan wax ma iibsadeen?
Maasha Allah, dad fara badana wax iibsaday. Ganacsiga wuu kala socday inta yareedda aad joogteen, maasha Allah.
Maasha Allah. Maxaad odhan lahayd dadka le waddanka shaqaale ma shaqo ma jirto?
Shaqo way jirtaa, qof walba xirfaduu leeyahay inuu shaqays. Dhalinyarada waxaan ku bogaadinayaa inay shaqaystaan.
Sax, haye, inta maalin walba imse lacaga baad samayn jirtay?
Maalin walba faa'iido 30, 40, 50.
Sax.
Si walba maanta, laakiin zaa'id inta yareedaa joogteen wax badan baa shaqeeyey.
Waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Ilaa imsaa is leedahay faa'iidadii oo dhan maa sameynay talo?
Faa'iidadii oo dhan waa samayseen maanta.
Sax.